Leeyahay waa maxaa la dhahay elegansiga iyo quruxda uu leeyahay walaalkeen iyo fashionka. Waxaan dareemi karnaa culeyska ay leedahay in intaas 10 sano.
Asalaamu calaykum.
Sano.
Maxay u baahan tihiin?
Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust oo jecelaha si fiican inay la soo dhaweysaan Gudoomiye Daahir Cali Kulmiye oo har iyo habeen u taagnaa waxqabadka dadka Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan. Waa nin halyeey ah, waa nin qiimo badan, waa walaal Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahadcelinaynaa xilliyada adag, waqtiga adag ee uu u garab istaagay dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyuhu wuxuu halis u galay, naftiisana u halis geliyey inuu caawiyo dad Soomaaliyeed oo dhulkii hooyo iyo dalkii hooyo jooga. Sidaa daraaddeed waxaan siinayaa hal daqiiqo, kadibna waxaa jirta go'aan guddigu uu gaaray oo ah abaalmarin aan ugu talagalnay cidda ku habboon sanadkan ee 10kii sanena garab taagneed. Balse hal daqiiqa guddoomiyaha ka codsanayaa inuu inoo soo koobo. Waa nin halis u galay inuu caawiyo hooyo Soomaaliyeed.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raali noqda, aan codka aan xirmay, haddana way kacday. Marka waxaa Soomaali shanta meel in aan gaarno, xuduud ma lihin. Waxaan jecelnahaa cid walbo Alpha Trusta in aan garab istaagno. Ma nihin dad qabiil, dad siyaasad ma nihin. Waxaan nahay dad jecel wanaagga hooyada iyo horumarka Soomaaliyeed jecel, qofku meeshuu doona ha ahaado. Oo mahadcelina dadkii soo dhaweeyey, cid walba anoo kala qaadeen ma sheegi, ma koobi karo dadka habka iigu soo dhaweeya dhulkii hooyo markii aan tago. Waxaa Ilaahay mahadiisa caafimaadka aan qabno aan dadkaas ugu adeegayn. Waa mid waa idin mahadceliyaa. Marnaba diiqadiina ka baxa. Waxaan jeclaan lahaa inuu mahadceliyo cid walbo, especially haddaay waxaan taabtay Hormuud. Hormuud cunugaasaan ka go'an. Maalintii ugu horreysay waa xilliga aan isbaranay, anigoon aqoon ayay ii yimaadeen, $15,000 ay siiyeen. Waan yaab, waa maalintii ugu horreysay. Dadka reason aan u jeclaaday Hormuud, ayagana ay noo jeclaadeen, ay dhaheen waa kula shaqeynaynaa. Ereygii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: nolosheeda inta ka dhiman hooyo Soomaalida inaan u shaqeyn jeclahay. Biliis u istaaga hooyo Soomaalida dhulkeeda ku dhimatay. Raali noqda, mayn inaan gudbeeyo programka, laakiin Maxamed ayaa wuxuu dhaha daqiiqad ka mahadceli. Walaalayaal, honest biyan la hadlo, I don't care meesha ka soo jeedo, kulligii waa idin jeclaa. Aniga waxaan ahay qof Soomaali jecel cid walba meeshuu doonaa ka soo jeedo. Marnaba ma dhacayso in aan qabiil aan ka soo jeedo aan marnaba soo garab istaago. Cid walba oo hooyo Soomaaliyeed ee u taaganahay nolosheeda inta ka dhiman, Ilaahay xafido.
Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan jecelnahay in aan ka codsano hal daqiiqo inuu halkaan noo soo istaago, inkastoo khudbadiisa inoo dambeyso, laakiin hal daqiiqo waxaan ka codsanaynaa inuu halkaan noo soo istaago ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. So the security protocol, we have the former Prime Minister of the state. Qof kasta marka inuu stageka meeshaada joog fadlan. His Excellence, thank you very much. Waqtigaaga qaaliga. Waxaan jecelahay ra'iisul wasaarihii hore, walaalkii Maxamed Xuseen Roble, inaan marka kuwaad u mahad celino, marka labaadna niraano waxaan kaa codsanaynaa in abaalmarintan lagu guddoonsiisid. 10kaas sano waxaana garab taagnaa, dhaqaalana siinayay, inta ugu badan 60% dhaqaalaha ku howlgalno waxaa bixinayay shirkadda Hormuud. Adduunka waxaa ugu xun qof aan mahad celin. Marka caawa waa habeenkii aynu tusi laheen walaalaheena dhulkii hore nooga soo safray, hoteeladooda la baxeen, qarash bayna siiyeen, dhib iyo muxuu ahaa culays kalama kulanno. Sida xubnaha ururka Alpha Trust meel walbay ka yimaadeen ay hoteeladooda u kiraystaan, gawaaridooda wax walba iskugu filan. Aad Ilaahay noo jecel yahay. Dad waxaan la kulan aad u qiimo badan, qof walaaloo ku imaanaya, wax walba isagu qaba, haddana ku garab istaagay, wax fudud maaha. Marka idinkuna isku sacbiya, waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu abaalmarintan guddoonsiiyo shirkadda Soomaaliyeed, ahna lafdhabarka ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust, oo uu u guddoomi doono guddoomiyihii oo caawa nooga yimid ilaa iyo dhulkii hooyo, walaalkay Cabdallah Axmed Nuurna jecelna stageka inuu yimaado. Waxaana guddoonsiin doona His Excellence the former Prime Minister of Somalia, Maxamed Xuseen Roble.
Waxaan jeclahay labadiinaba xagga inaa istaagtiin. Your Excellence, adaa noo guddoonsiinaya. Sacabku waa xaggiina. Kaamirooyinka, aaladaha TikTok iyo Snapchatka oo live ah iyo Facebook. So marka socodkaaga yaree, istoosi in case ay kaamirada ku qabato. Marka fadlan waxaan ka codsanayaa qof walba oo taagan inuu fadhiisto si barnaamij qurux badan oo inoogu dhaco. Barnaamijka waa barnaamij ballaaran oon jecelna caawa inuu noqdo mid si weyn dunidoo dhan u gaara loogana daawado. Mar kale iyo mar kale raalli ahaada intaynu sugayno mas-uuliyiintaas. Halka waxaan rajaynayaa kursi cusub iyo miis cusub in loo dhigi doono qaar ka mida martida taagan. Hoolku wuxuu qaadaa 750 qof oo fadhiya. That means waan buuxinay, ka badanna way soo socotaa. Marka kuraas cusub aan rajaynayna inaan isku cadcadinina haddii ay marka reer London iyo reer UK soo dhaweynta priority-ga hala siiyo dadka martida ah ee inooga yimid 21 dal oo caalamka. Marka waa isku soo noqonaynaa daqiiqado kadib hadiyo.
Insha Allah way target. Aad ayaan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaal.
Farxaan wuxuu fadhiisan doonaa calanka Belgium oo tiimkeena Belgium. Fadlan loo sacbiyo. Waxaa ku xiga caawa oo halkan haysta oo ugu badan oo aan filayo inuu halkan wada gariiri doono martida in badan oo ka mid a waxay ka yimaadeen waddankii Sweden oo aan mahadcelinayno Soomaaliyeed ee Alpha Trust. Suleeqa. Suleeqa waxay sidoo kale caawa wakiil ka tahay ra'iisul wasaaraha isagoo reer Sweden. Suleeqa halkaa ka soo raaliya. Suleeqa waxay ka mid tahay dadka waqti, maal iyo naf u huray ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust. Waxay sidoo kale matalaysaa ra'iisul wasaarihii hore oo isaguna reer Sweden. Caawa wakiiladeena si gaaraan usoo dhaweynaynaa. Suleeqa, fadlan halkan dhinaca soo marado raaliya. Sacabkii aan la joojin, maxaa dhacay? Fadlan Suleeqa adoo raaliya.
Mama taaban miiska taaban. Soo mar, soo mar, soo mar.
Suleeqa loo sacbiyo. Cabdinaasir Soona, aad iyo aad u mahadsan.
Ah, marka Hadda okay hadda.
Thank you.
Okay. Hadda okay no mugdi ahayd maano. Mugdiga bas. Bas. Fiiro kaba.
Sharafta leh ee Alpha Trust. Alpha Trust waxay maxaa la ku taagan tahay walaalka ka qaad ee walaalkaasi dowladda waxba kuma siiso, laakiin anagaa iska garab istaagna. Aad mahadsantihiin.
Suleeqa waxay hor fadhiisanaysaa calanka waddanka Sweden. Sacabku waa xaggeena. Suleeqa, aad iyo aad u mahadsantahay. Marti sharafka caawa ay badan yihiin. Ilaa reer Canada waxaa nooga yimid. Waan jecelnahay inay reer Canada caawa iyaguna aad u mahadsan yihiin, safarka dheer ay noo soo galeen. Fadlan ila soo dhaweeya Maxamed Aadan Cilmi oo isaguna nooga yimid ilaa North America oo ah lafdabarka ururka Alpha Trust ee dalka Canada. Reer North America si fiican loogu sacbiyo. Maxamed Aadan Cilmi waa ninka dhaqaalaha ururka Alpha Trust iyo barnaamijyada uu ku qabana waddanka Canada iyo xafladaha dhammaan ninka dhibo weeye. Waa ownerka Esther Restaurant oo ah hoolkii maqaayadda laga daba dhacay ee bil walba July aynu tagno xafladaha ku qabsano. Maxamed, aan u sacbina marka.
Waxaan aad iyo aad insha Allah aad ku duceynaysa fursadda qabso. Thank you.
Maxamed wuxuu fadhiisanayaa calanka waddanka Canada. Safar dheer buu noo soo galay. Waxaa la socda Obo oo aan u mahad celinayno. Waxaa la socda Yo Baby oo reer Canada. Waxaa la socda DJ Amal. Caawa reer Canada waa badan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Aan u sacbino. Marti sharafku way badan yihiin. Canada waxaa kasii dheer oo 24 saac noo soo socday caawa reer Australia. Sahra Soola ayaa barnaamij ka duubay. Waa gabar Soomaaliyeed oo leh business ballaaran oo ku dhex leh shopping centerada waaweyn sida Westfield ee ku dhex yaalla Melbourne. Waxay leedahay Nene Chicken oo ah chicken franchise oo Korean oo xalaala. Misleedin reer Alpha Trust dadka xoogaa jeebkooda buuran yahay wakiilla ka dhigta. Si fiican loo sacbiyo. Australia waxay u shidan tahay Matalaya caawa Sahra Saciid oo jecelahay halkan inay timaado. Sacabkuna waa xaggeena, 24 saacadood ma fududa. Waayaa si fiican ugu sacbino Sahra Saciid. Waxay sii matalaysaa wakiiladeena Xafsa oo imaan karin, laakiin Sahra waxay ahayd reer Sydney, waxay ahayd reer Melbourne, waxay dadka dhaqaalaha badan ururka u soo aruuriyay ilaa Australia ee 24 saac loo soo socday. Sahra Saciid, aad iyo aad u mahadsan. Waayahay, Maraykanka waa usoo laabanaya, dhinacaanan aadaynaa Ingiriiska, Maraykanka dib baan u dhiganayaa. Bal markaana waddanka Netherlands, reer Holland badan baa waddankan degan, marka sacabkiina ha laga dareemo. Fadlan ila soo dhaweeya Kaaha oo matalaysa reer Netherlands, walaashay Kaaha. Kaaha Xalane. Reer Netherlands iyo reer Sweden tartan baa ka dhexeeya caawa. Marka reer Netherlands, sacabku waa xaggiina. Kaaha, fadlan dhinaca dhanka hore, dhanka hore. Reer Netherlands waa khatar baaskiilada, ayagana waa gymnastic. Marka u sacabina, aad iyo aad u mahadsan yihiin Kaaha.
Haye, haye. Halkan siibana inta la ka furo maana dhinacaas.
Here, of course, both
Haye.
Inta meesha iskugu timid, waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno sanad guurada 10aad ee Alpha Trust. Dad badan bay walaalaheen caawiyaan, anagana markasta garabkooda nahay. Idinkana waa ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay walaashay Kaaha oo matalaysa waddanka Netherlands. Bal markaana caawa wiilashii magaalada London caawa si dadku ugu khatarsanaa watay reer Norway ila soo dhaweeya. Waxaa matalaya oo aan u wakiilanay oo caawa reer Netherland matalaya nin aad u qiimo badan oo siyaasadda waddanka Norway ah inaade matalaya, nin aad u qiimo badan oo siyaasadda waddanka Norway meel sare ka gaaray oo nin Soomaalinimadu ku dheer tahaya, waqti badan geliyay ururkan, walaalkay Cabdullaahi Calas. Sacabku waa xaggiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan caawa ku soo istaagay anoo matalaya ambaashadoorkeena Faatuma oo aysan u suuragelin inay nagala soo qayb qaadato marxalada khaasa aawadeed. Farxad bayna ii tahay inaan caawa ka soo qayb gala xafladda sanad guurada 10aad oo aan kala qayb qaadanayo ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble, walaalaheena kale sharafta lah ee adduunka isaga yimid. Waxay xafladani muujinaysaa in sawirka Soomaaliya laga yaqaana, dadka Soomaaliyeed laga yaqaana ay yihiin inay garab istaagaan dadka dhibaataysan. Ummadina sideedaba waxaa lagu qeexaa siday ula dhaqmaan kooda tabarteeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana mahadsantahay.
Walaalkay Calas oo matalaya waddanka Norway, aad iyo aad u mahadsan yahay. Scandinavianka waa meelaha ururku sida wanaagsan uga dhisan yahay, dhaqaalo fiican oo ka yimaado, dad qiimo badan aynu ku leenahay. Waxaan sidoo kale xuseynaa in sida aragtiin muuqaalkaas uu inoogu xigi doono marka wakiilada aan isbaranno. Marka meel walba caalamka joogtiin, daawadayaashana daawanaya waxay daawanayaan barnaamijka sanad guurada 10aad ee ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust oo si toosa kaga imaanaya magaalada ta London. Waxaana barnaamijkan fududeysay 100% oo dhaqaalaha ku baxaya iyo ururkaba taageera shirkadda Soomaaliyeed ee Hormuud Telecom oo aynu ku faanayno una mahad celinayno 100%. Magaaladii jaceylka, ciddii rabta quful inay kusoo xirto ninkay la xiriirayso, walaalkay Ibraahim Caalamac. Sacabku waa xaggeena reer Faransiiska. Fadlan aan si fiican ugu sacbino reer Faransiiska. Waxaynu ku leenahay tiim aad u qiimo badan oo waqti badan geliyay ururkan inuu dhismo, meel dheer oo gaaro. Walaalkay Ibraahim iyo walaalaha kale la shaqeynaa uga mahad celinayno. Waxaa loo bixiyey caano mac, wixii loogu bixiyay aan sheegi doono. Marka si fiican aan ugu sacbino Ibraahim.
Soo socdo iyo horumarinta kasii dheer, insha Allah tacaala. Aad idin salaam waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad aad u mahadsan yahay walaalkay Daahir iyo walaalaha kale. Waxaan ka codsanayaa inay nalka noo damiyaan. Marna waxaynu daawanaynaa muuqaal kooban oo madaxda xisbiga Labour Party ee ah Labourku iminka waa xisbiga sugaya talada dalka inay qabtaan, electionka soo socdana loo saadaalinayo inay awoodda dalka la wareegayaan. Marka inaynu xiriir fiican la sii yeelano oo Soomaaliduna ay aad ugu codeynayso, Soomaali badan oo caawa siyaasiyiina aan jecel lahay inaan u sacbino oo siyaasadda dalkan inoogu jirta, laakiin ay noo suurta gashay hambalyo iyo bogaado xisbiga madaxdooda, weliba chairka inay nooga timaado. Waxaan inoo sharaxi doonaa insha Allah hadhowti councilorkeena, laakiin waxaan jecelahay markaana nalalka inuu noo wada damisaan haddii ay badmasiyaan muuqaalka u daawano. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Si fiicanna muuqaalkan u dhegeysta idinkoo raalliya. Asxaabtaan oga baxaya, soo dhawaada.
Hello, my name is Anneliese Dodds. I'm a Member of Parliament for Oxford East, Shadow Secretary of State for Women and Equalities, and the Chair of the Labour Party. Councillor Kasim Ali told me about your celebration tonight. I'm sorry that myself and Keir Starmer, the leader of the Labour Party, cannot be there tonight with you all for your important celebration. I know that you're celebrating 10 years of the Alpha Trust charity. However, I know that Councillor Kasim Ali, the leader of Kensington and Chelsea Labour Group, is with you in person on our behalf. I really want to thank everyone involved with the Alpha Trust charity for all that you've done over the last 10 years. All of your workers, volunteers and leaders have achieved an incredible amount, both here in the UK with your support for communities in this country and also, of course, in Somalia as well. That work is much appreciated. I also want to make clear our appreciation and recognition of the enormous contribution of the British Somali community in a whole range of fields, from our economy, particularly in small business, to education, healthcare, and much else. In fact, in the field of politics, we now see more and more British Somalis getting engaged. I'm really proud that Labour now has many Somali councillors. Indeed, Councillor Kasim Ali became last year the first British Somali opposition leader in a local council. I've met with Councillor Ali many times, and I look forward to continuing to work together with him as we encourage more Somali people to get involved in politics. This is, of course, an election year, and I also hope that we'll see many British Somali people supporting Labour in the forthcoming local elections, including those in London and in the general election as well. Together we can build a better future for Britain. So a big thanks from me, and enjoy the rest of the celebrations. Mahadsanidin.
The chair of the Labour Party ayay ahayd oo inoo hambalyeynaysay. Sidaa daraaddeed waxaan ku faraxsannahay caawa inay joogaan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ka tirsan xisbiyada dalkan. Weliba caawa halkaas bay wada fadhiyaan, jecela si fiican in loogu sacbiyo siyaasadda dalkana ka mid ah. Waxaana matalaya the leader of the Labour Party, Kensington and Chelsea, oo ah degmadaynu iminka joogno martina u ah, waqti badanna geliyey in xisbiga Labourka chairkooda uu hambalyada inoo soo duubo. Let me welcome my brother Kasim, Councillor Kasim Ali, who is the leader of the Labour Party at Chelsea, Kensington and Chelsea, who is also a great supporter and a great friend of Alpha Trust.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ismaqalno. Normally British politicians waxaa lagu yaqaanaa markay soo istaagaan ama canvassing aan samaynayno inaad dadkana dhegaystaan. Adigoo raalli ah, wax yar qofkiina nasiiya, sheekada waa noo dambeysaa, waa isla joognaa insha Allahu tacaala caawa dhan. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore organizerska ama dadka abaabuyaasha, walaalkay Maxamed Saciid iyo dhammaan volunteerska dhan iyo qof walba oo ka qayb qaatay iyo guddoomiye Daahir iyo dhammaan.
Akhyaarta ka wada timid dunida daafaheeda ee maanta caawa maaragtay nagula joogta Kensington and Chelsea, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waan idin hambalyeynaya wanaagga aad samaysaan. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa khayr, guul iyo khayr, insha Allahu tacaala inaad sii wada doontaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo khaasatan Somali politicians oo UK joogo, oo hadda teamka hadda table xagga ila fadhiya ah, walaashay Councillor Hodan oo halkaas fadhiso oo educationist ah, iyo Councillor Nasir Caabi oo laga soo doorta asagana degmo ka tirsan xaafadda London, magaalada London. Waxaan leeyahay Somali councillors ama politicianada meel alla meeshay joogaan oo magacooda ku hadlaya caawo, waxaan leeyahay wax fiican baad qabateen, waana idin soo dhaweynayna insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaynaa the British Somali community in the UK inay yeelan doonaan taageero weyn iyo siyaasadda Ingiriiskana aan wax ka bedeli doono, si annaga communitygeena aan hore u marino, dadka waddanka aan uga soo tagnana aan ku caawino haddii Alla idmo subxana wa tacaala. Waxaa muhiim ah inaan u mahadcelino xaflad noocaan oo kale ah in la qabanqaabiyo, in waqti la geliyo, in time la geliyo ma fududo. Marka shirkadda Hormuud oo la hogaaminayo maanta tiimka ka yimid walaalkay Cabdalle Axmed, waxaa leeyahay Cabdalle iyo shirkadda Hormuud waad mahadsantihiin inaad only aad Soomaaliya dadka jooga aad u gargaartaan keliya maahane, inaad UK iyo caalamka daafihiisa aad ka qayb qaadataan. Waan idin mahadcelinaa shirkadda Hormuud. Marka waxaan kaloo rabaa khaasatan inaan ku daro, anagoo ku hadlaya magaca British Somali politicians, dhibaatadii gaartay sanadkan awalkiisa ee la rabay dowladda Soomaaliyeed inay ka taxadirto businessadeeda ay u geysatay, ayadana waan idinka raali gelinayna haddaan nahay British Somali community. Walaalayaal, waxaan rabaa, waxaan u malaynayaa waxay sheekadan ku fogaaday, waa la isloobay, waa soo celinaa dadka ismaqalna markale idinkoo raalli ah. My responsibility marka as a leader of Kensington and Chelsea Labour Group, it's not easy, guys, brothers and sisters, in qofku uu hoggaan uu ka noqdo waddankan siyaasaddiisa ama local council ama maxaa la yidhahdaa community ah ama degma ah adigoona reality soo taabo. Waxaa mas-uuliyad naga saaran inaan ku shaqeyno dhammaan all communities, so Muslims, Christians, Jewish, everyone oo la doorto oon u shaqeynayna. Haddaan taas kusii daro, waxaa laga yaabaa dhowr qofood oo arkeen anagoo meelo badan tegay ee iisoo dejiyeen Soomaaliga maarta waa laga baxay. Marka Ilaahay laga cabsado, caadina la iska dhigo. Ugu dambaystii, the British Somali community waxaan rabnaa insha Allah tacaala inay ka qayb qaataan inay doortaan the next Labour government oo hogaaminaysa Keir Starmer. Waan ogahay dadkan dhibaato badan ayay kala dareemeen housingka, employmentiga iyo horumarinta bulshadan. Horaan u marin karnaa Soomaaliya naftigeedana wax weyn ayaan u qaban karnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin adinku codkiina waa inaa isticmaashaan. Fadlan ha sugina dad kale inay wax noo qabtaan. We the leaders, we can make it happen, insha Allah tacaala, and together waxaan rajeynayaa the next generation of British Somali politicians inay ka soo baxaan dowladdan Britainna ay Soomaaliya, maadaama ay waddan badan dhibaato kusoo jirin waddankeena, inaan wax weyn u qabanno. UK is the sixth richest nation on the face of the earth. Haddaan ku xiranno, aan isla fahanno, Soomaaliya horumarkeena aan gaarsiin doona insha Allah tacaala. Waad mahadsantihiin. Mar kale kusoo dhawaada Kensington Chelsea. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Councillor Kasim Ali, waan kaga mahad celinaynaa. Bal markaana waxaan jecelahay inay la soo dhawaysiin walaal qiimo badan oo Alpha Trust waqti badan geliyey, ahna siihayaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Britain, ahna sidoo kale qunsulka safaaradda dalkan Britain hadda, waqti badanna geliyey sidii halkaa lagaga yegleeli lahaa oo dib loogu soo celin lahaa safaaradda Soomaaliyeed, walaalkay Dayib Sheekh Axmed. Fadlan ila soo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyo martida la socota. Waxaan soo dhaweynayaa councillorska matala Soomaalida ee waddankan Ingiriiska. Waxaan soo dhaweynayaa jaaliyadda faraha badan ee reer London. Waxaan leeyahay Alpha Trust waa toban guuradeedii, waxay qabtaan howl wanaagsan. Waxaan u malaynayaa waxaan ka soo qayb galay marar fara badan London iyo dibaddeedaba. Waxaan Soomaalida joogta London u rajaynayaa inay aad u support gareeyaan Alpha Trust. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Hormuud oo runtii qayb weyn ka qaadatay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa idinku ogaa inaad support garaysaan Dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inaan taasi labalaaba doontaan Ilaahay. Waxaa sharaf ii ah caawa anigoo ku hadlaaya magaca xukuumadda Soomaaliyeed iyo magaca safaaradda Soomaaliyeedba inaan walaalkay ra'iisul wasaarehena hore aan idhaahdo kusoo dhawow London. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo adiga tiimkaagaba inaad soo booqan doontaan intaada bixin haddii Ilaahay safaaradda aad aragtaan. Mar labaad waxaan leeyahay Alpha Trust, Daahir iyo Maxamed Saciidba, hawshaad haysaan sii labalaaba. Ilaahay mataqaanaa hawshiina ha idin fududeeyo. Aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin.
Waayahay, aad aad u mahadsan yahay walaalkay. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo khudbadda usoo koobay. Fanaaniin fara badan baa inoo fadhisa caawa. Waxaan jecelahay inay isdiyaariyaan. Waxaa caawa barnaamijka inoo furi doona oo aan jecelnahay xagga madadaalada inaanu fursad ku siino fanaan hobolladii Waaberiya, qiimo badan, nagu culus, Alpha Trust u raacay dhowr waddan, maantana ka mid ah martida qaaska ee barnaamijkan inoo joogta, walaalkay Legend Cabdi Baadil. Fadlan isa sii diyaari. Barnaamijka caawa halkan kugu sharfaynaa, isagaan noo furi doona. Waxaa ku xigi doona barnaamijka, maadaama aan rabno reer Jarmalka sanadkan inay wada qaataan, Legend Cabdi Baadil gabadhii uu dhalay legendkeenii, Allah u naxariistee, Cumar Dhuule, Hodan Cumar Dhuule ayaa inoogu xigi doonta, oo iyaduna duruufo gaara oo jira darteed haddana noo timid. Hodan, aad iyo aad oo mahadsantahay. Marka fadlan ila soo dhaweeya walaalkay Caynaanshe oo ka mid ah madaxda shirkadda Hormuud Telecom ee safar dheer inoo soo galay, oo kelmadiisa ku habboon kulanka halkan ka jeedi doona haddii
Waa kabtamana, waa kabtamana. Marka ku aadinaya iska
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Qaasim wuxuu codsaday baan malinayaa in markuu hadlaya la dhegaysto. Ana waxaan codsanayaa in 2 daqiiqa la siiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii caawa sharaf weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay caawa noo tahay inaan munaasabadan tada ka soo qayb galno, ayadoo naga soo safaray ee dalkii hooyo. Sida aawadeed waxaan ku furan lahaa salaantiina anoo ugu horraysiinaya walaalkeen ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, madaxda la doorto ee councillorska ee hogaaminaya Councillor Kasim Ali, wufuudda ka kala timi 21-ka waddan ee matalaadoodii halkan ay fadhido, iyo dhammaan xubnaha jaaliyadda London ee halkan soo buuxshay, warbaahinta, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee magaceeda ku hadlaayo, sida aad hadda qayb ka mida dhegaysateen, waxay strategic partner la tahay Alpha Trust. Waxaanan ku qanacsannahay shaqada quruxda badan ee Alpha Trust ay hayso kana qabato Geeska Afrika ee dhulka dadka Soomaalidu ay ku nool yihiin. Waxaan ognahay caawa inay tahay habeen habeenada ka duwan. Waxay kaga duwan tahay 10 sano guuraan joognaa. Waxaan joognaa Soomaali keligeed wax isku darsatay oo dadka caawinaysa. Waxaan joognaa iyadoo 21 waddan la isaga yimi. Waxaan joognaa innaga oo dadku ay gacmaha isqabsanayaan. Sidaa awgeed shirkadda isgaarsiinta Hormuud, haddaan laba qodob, saddex qodob ka sheego, waa shirkad ay wada leeyihiin in ku dhow 13,000 oo qof oo Soomaali ah. Taariikhda Soomaaliya intay jirtay waa kambaniga koowaad ee tira intaa leego Soomaaliyeed oo ka kooban Soomaalidu noocyada ay tahay ee wada maalgashadeen. Dadkaa Soomaalida maalgashaday waxaa ugu dhumuc weyn Soomaalida diasporaha ee dibadda ku nool. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Adeegga isgaarsiinada maalgelisay waxaa codsanayaa miiska ugu kooneeya inuu aada loo dhegeysto, miiska bidixda jira inuu aada loo dhegeysto. Shirkadda Isgaarsiin markay ku guulaysatay maalgelinta adeegga isgaarsiinta, guulo badanna ka gaadhay inay hagaajiso, intaa kumayna ekaan, waxay u tafaxaydatay in ay ganacsiyo kala abuurto si ay u buuxiso noocyada baahiya ee dalka ka jira. Tan sidaa awgeed waxay abuurtay baankii ugu horreeyay dalka ee commercial bank ee Salaam Bank. Waxay maalgelisay dhismaha construction company bay samaysay la yidhaha Buruj. Waxaad la socotaan magaalada Muqdisho ee ku yaala deegaan caan ah oo la yidhaha Daarasalaam, halkaasoo waa meesha ay Soomaalida qurbaha ka soo noqotaa markay caasimadda yimaadaan hoyga ay ka dhigtaan, iyadoo ay ka helayaan ugu yaraan adeeg u dhow kay ku haysteen qurbaha iyo meelahay joogeen. Waxay wax ka qabatay shirkaddu dhinaca korontada iyo energy-ga. Waxay wax ka qabatay arrimo fara badan oo ay ugu horeyso inay tahay shirkaddii koowaad ee samaysa waxa la yidhaha corporate foundation ama Hormuud Salaam Foundation, taasoo qabata adeegyada emergencies, masaa'ibta iyo abaaraha iyo daadadku markay dhacaan wax ka qabata, caafimaadka wax ka qabata, runtii horumar weyna samaysay. Shirkadda ama Hormuud Salaam Foundation dhibaatooyinkii daadadkii ugu dambeeyey geysteen waxay ku bixisay lacag dhan $1 milyan. Qiyaasta lacagtaasi waxay ahayd lacagtii ugu badnayd ee kambani Soomaaliyeed oo mar qura bixiyo ama uu deeq u ballan qaado. Sanadkii 2023-kii miisaaniyadda ay kharash garaysay Hormuud Salaam Foundation oo wax ka qabatay COVID-19-kii, wax ka qabatay howlo badan oo dalkeena soo wajahay, caafimaadku ka mid yahay, disasterada kale dhacay ay ka mid yihiin, waxaa ku baxay lacag dhan $5 milyan. Hormuud Salaam, Hormuud Telecom marka iyo kambaniyada affiliatedka iyada ku xidhani, macnaheedu waxay ahayd dalkana way u shaqaynayeen, dalkana dib bay u maalgelinayeen, isla markaa dalka corporate social responsibility oo ka fikiraya waxbay ku celinayeen, taasoo ay dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan jooga inagu aad ka mid tihiin ay markhaati ka yihiin. Caawa marka sharaf bay noo tahay inaan soo maamuusno kana soo qayb galno Alpha Trust oo adeeg anagu aan dhinac kaga jirno shaqaha bulshada Soomaaliyeed dhinac uga hayno, iyaguna si xoogan u haya, markhaatina ay ka yihiin wufuudda kala duwan ee dhinacyada kala duwan ka yimid, waddamada kala duwan ka yimid ee caawa goobtan soo camay. Waxaan kusoo gabagabinayaa kelmadeyda inaan idin mahad celiyo oo u mahad celiyo Soomaalida qurbaha, qurba joogga ah ama Soomaaliya diaspora, oo runtii nolosha dadka Soomaalida ee gudaha ku nool qayb aad u weyn ka qaadatay. Dadka muddadii burburka aanu ku jirnay gacanta aad ku hayseen, biilayseen, noloshooda tabantaabinayseen, haddeerna aad qayb weyn 10-kii sano u dambeysay aad ka ahaydeen inaad xoojisaan, dhaqaalana ku bixisaan Alpha Trust oo wax weyn ka qabatay dalkeena dhibaatooyinka ka socda. Waxaa kelmaddeeda kusoo xidhi doonaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wakiilada Alpha Trust ee adduunka, guddoomiyahooda Daahir Kulmiye, Maxamed Siciid Saxaaf iyo inta waktiga iyo xoolahaba ku bixisay. Waxaan rajaynayaa Hormuudna waa shirkadiinnii, Alpha Trustna waa charity-gii aad ku bixinayseen dadkiina u gargaartaan. Caawana waxaad joogtaan 10 guuradeedii iyo dabaaldegeedii, iyadaana wada dabaaldegayna. Aad baan u mahadsantihiin, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkii Caynaanshe oo inooga, Cabdirashiid Caynaanshe oo inooga soo safray dhulkii hooyo. Waxaynu daminaynaa, gaabinaynaa nalka mar kale si aynu u daawano muuqaal ku saabsan intii uu ka hadlay iyo in kale oo kooban, waana muuqaal 4 daqiiqa haddii ay
Runtii aad ayaan u bogaadinayaa hay'adda Alpha Trust iyo howlwadeennada dhammaan howlihii samafalka ee ay qabteen muddadii 10-ka sano ee ahaa ee ay jireen hay'addan. Waxaan leeyahay dadaalkiina meeshaas ka sii wada. Sida aad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalkeenna ka dhacay runtii abaaro Iyo fatahaado isdaba yaal oo ay sababeen isbeddelka cimilada, iyo iyadoo ay usii dheer tahay dhibaatooyinkii ay argagixisadu dalkeenna ay ku hayaan iyo dalkeennaba, oo marar qaarkood ay aad u adag tahay in dadka loo gurmado. Sidaa awgeed waxa
Daahir iyo Maxamed Saciidba hawshaad haysaan sii labalaaba. Ilaahay mataqaanaa hawshiina aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin.
In aan qabiil aan ka soo jeedo aan marnaba soo garab istaago. Cid walba oo hooyo Soomaaliyeed ay u taaganahay nolosheeda inta ka dhiman, Ilaahay xafido.
Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan jecelnahay in aan ka codsano hal daqiiqo inuu halkaan noo soo istaago, inkastoo khudbadiisa inoo dambayso, laakiin hal daqiiqo waxaan ka codsanaynaa inuu halkaan noo soo istaago ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roob.
Idinkala soo qayb galo. Runtii aad ayaan u bogaadinayaa hay'adda Alpha Trust iyo howlwadeeyadeeda dhammaan howlihii samafalka ee ay qabteen muddadii 10-ka sano ee ahaa ee ay jireen hay'addan. Waxaana leeyahay dadaalkiina meeshaas ka sii wada. Sida aad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalkeenna ka dhacay runtii abaaro iyo fatahaado isdaba yaal oo ay sababeen isbeddelka cimilada, iyo iyadoo ay usii dheer tahay dhibaatooyinkii ay argagixisadu dalkeenna ay ku hayaan iyo dalkeennaba, oo marar qaarkood ay aad u adag tahay in dadka loo gurmado. Sidaa awgeed waa wax lagu farxay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay u istaagaan inay walaalahood Soomaaliyeed ka caawiyaan wax kasta oo ay awoodaan. Waxaana leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo dhammaan samafalka aad wadaan.